Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan hore usoo hadalnay si loo abuuro variable. Cashirkan waa cashirkeena saddexaad, anakoo step step aan u qaadan doono. Cashirkeena labaad waa kana, waxa uu ka hadlayaa si loo suubiyo variable. Caawa haddana waxaan ka hadli doonaa sida loo bedelo qiimaha variableka, qiimihiisa si loo bedelo, sida change loogu suubiyo. Okay, kan waxaa haysana waa kana, wuxuu ahay statementiga kasoo muuqanaya shaashada oo ahaa "my number is". Kanna wuxuu ahaa 54, macnaha 54. My number is 54. My number is 54. 54 maxaan u dhahay 54? Maxaa yeelay inta waxa igu jiro my number wuxuu ila mid yahay, my numberka oo meeshaan iigu jiro wuxuu ila mid yahay, waa kana qiimi intuu ila mid yahay. Maxaa yeelay my number waxay ila mid tahay 54, intaa kusoo sheegay. My numberna muxuu yahay? Wuxuu yahay variable-ka ila maxaan kusoo magacaabay intigay kor aan kusoo magacaabay. Okay, aan sameynaa markaa si loo bedelo variableka qiimihiisa. Okay, waxaan leenahay marka cout igu soo dar, waxaa idhahdaa end line, endl. Okay, hoos u deg. Waxaan leeyahay marka waxaan sameynaa variable aan sameynaa. Waxaan leeyahay my numberkeyga ha ila mid noqdo, my number ma is equal, ha ila mid noqdo 46, 46, 46 ha ila mid noqdo. Okay, xaalahan kale isku mid isoo copy marka, copy soo dheh, b igu soo dheh marka. Okay, hadda aan fiirino marka soo noqon doono. Okay, save dheh. Okay, waxaa idhahdaa compile and run. Okay, wuxuu yiri my qalad inuu imaado aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan raadinaynaa xalkeeda iyo meeshana laga haysto. Okay, my number is 54. Maxaa yeelay waxaan ka tagay semicolon ayaan ka tagay, waa ka. Okay, hadda aan fiirino marka. Okay, execute. Okay, first maxaa igu jiro? Waxaa igu jiro my number is 54, my number is 46, press any key to continue. Okay, marka waxaan rabnaa wax kala sameeya. Marka waxaan dhahaynaa marka inta ii dheh, waxaan leeyahay my number is, huh? Waxaan leeyahay my number is 46 plus 46 plus 6 aan iskaga darna. Waxaan buuxinaynaa 46 plus 6 iska dheh. Okay, save dheh. Okay, fiiri marka meeqa ii noqotay? Afartii lix ay ahayd, lixaan ku daray 50, 52 iyo 54 ay noqotay. Okay, si easy leh aa u bedeli kartaa wax walbo, si easy leh u samayn kartaa. Variableka inaad wax aa ka basisid waa wax aad iyo aad u fudud. Inaad variable aad declare gareysid ama aad samaysid oo meel kaleeto aa ugu aadidna, ayadana aad ay u sahlan tahay. Marka hadda waxaan sameynaynaa marka variableka qiimihiisii hore. Qiimihiisii hore maxaa noogu jiro? Waxaa noogu jiro 54. Ilaan waa kana 54 noogu jiro. Marka 54tan inaan wax ku daraan rabaa. Marka aniga change aan ka sameeyo.
Marka 46 ka naftirkeeda waxaan ku daraynaa qiimahaasaan ku daraynaa, maadaama laba variable meeshan inaga samaysan tahay, oo intana variable oo my number inaga samaysan 42 aan haysano, intana variable kale oo ka samaysan yahay oo aan haysano, oo ii sheeg laba variable aan haysano, oo markii la run gareeyo oo dhahay variable one 54 haysataa, variable two na waxaa haysataa oo laba my number ay tahay. Marka si aan u mideyno oo hal aan uga dhigno, waxaan sameyneynaa marka hal number. Waxaan leeyahay marka my number oo variablekeyga ha ila mid noqdo variablekii isla asi naftirkiisii oo ahay my number oo lagu daray. Marka waxaan dhahay my numberkeyga waa kana, 54 aan haystaa, sooma? 54 aan haystaa. Variableka waxaa leesiiyey 54. Marka inta waxaan soo qaatay marka my numberkeyga oo 54 iigu taagneed, oo waxay kula mid tahay 54-tii oo lagu daray 46. Markalaan ku celinaa meesha my number horta waxay ii taagan tahay 40, 54 iigu taagan tahay. My number meesha ku arko 54 ay kugu taagan tahay. My number meesha ku arko waxay ii taagan tahay 54. Marka waxaan leeyahay marka si aan qiimihii ugu bedelo variablekaan soo qaadanaya, waxaan leeyahay marka variablekii wuxuu iila mid yahay variablekii oo lagu daray 46. Variablekii aan soo qaatay, waxaan leeyahay variableka wuxuu iila mid yahay variableki intii hore aan haystay oo qiimihii inta aan kasoo geliyey oo lagu daray 46. Marka isku darkooda waxaan ka rabaa marka inuu 100 noqdo. Tirada rabaan ku dari karnaa. Marka anaka muhiimadda waxay noo tahay inaan fahmno, ii sheeg, si laiskugu darayo variableka, si looga bedelo qiimihiisa, si loo bedelo oo macnaha change loogu suubiyo, how to change the value of variable, si oo loogu suubiyo, change loogu suubiyo, inaan ogaano muhiimadda koowaad taas waay. Marka save dheh, waxaa dhahdaa execute, compile and run. Okay, muxuu sameeyey marka? Kii hore meequu ahay? Waa kana 54. 54 oo lagu daray marka 46 lagu daray, meeqaa soo baxday? 100, 100. Marka that's all. Aniga halayn aan raadina halaa soo marka. Okay, intaanaan kusoo gabagabeynaa tutorialkeena. Cashirka xigana waxaan qaadan doonaa sidii aan u dalban lahayd number oo meeqaad rabtaa, halaasaa rabaa, halii aad rabtay oo lagu daray in kale. Waxaad dalbatay hal shay, shay kale lagu daray, shay kale lagu daray. Marka halii aad qaadatay oo lagu daray intaas, ama xisaab xisaab lagu daraayo kaleeto waay. Marka adiga cashirkan dambe aan ku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.